Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Please, haddii kuugu horeysa channelka hadda, subscribe dheh, gambaleelkana furo si kugu soo dhaco videogeena xiga, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, maanta waxaa idinku talagalay alaab yaro fudud, suugo ah oo aad ku cuni kartid qado, casho, haddii aad degsan tahay oo aad maanta rabtid inaad magaalada aadid, sida aad qadadana u karisid, cashadana ugu soo tashatid. Maasha Allah, waa kana baasto ayaan soo karinayaa hadda. Biyihii kululaa cusub kusoo daray, wax yar oo saliid ahna waa ku darayaa, waayo ma rabno gadaal inaa baastada saliid aga shaqshaqno, hal mar lee waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa baastada, baasta macaroni ayaan soo isticmaali doonaa. Baastada kusoo daraya, ma idinku dheereynayo videoga, baasta karis qof walbaa garanayo, laakiin wax yar aan idinka soo qaatay. Baastada hadda lee ku shubay, wax yar kadib aa sugeynaa insha Allah intay nooga soo karayso, kadibna waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waa kana asxaabi, waa arkaysiin baastada inay soo karto. Waxaa lagu ogaanayaa biyaha ayaa kalarkeeda isbedelaya marka si fiican soo karto baastada. Maasha Allah, waa arkaysiin, aadna ma u dhimanin. Baastada zaaid u babarareysaa markay zaaid u karto, laakiin hadda waa arkaysiin midaaneeto wax yar lee ku darsamay, waana jileec. Waa ka gudbeynaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbeynaa suugadeeni. Suugadeen maanta waxaa suugo malaay, suugo aad fudud, maasha Allah, una mac oo wax walbana ku cuni kartid. Sida arkaysiin, qudaartii inta ku heystaa, intaan ayaa kasoo subsan doonaa, waa yaanyo iyo baradho iyo qudaartii intii kale. Inna hore ugu daraya, ina gadaal ugu dari doonaa insha Allah. Hadda waxaan soo saartay digsiga dabkii ama weelka aa markaas ku karsan laheyd. Sidoo kale saliid marka soo karto waxyar, waxaan ku shubayaa basasha iyo tuunta iyo dalaca aheyd. Tuunta intaa ka badan inaan soo yareeyo uma baahni, waayo waxa dhanaa karinaya ayaa waxay tahay wax aan gadaal ka jejebin doono. Marka intaas ayaaba ku kareysaa iyadoo bislaatay, hadhowna way jajabeysaa. Haddii ay ku jirto xitaa waxba kaama dhibeyso oo ma ahan wax zaaid hadhowtii ugu soo dhadhamaayo. Waxaan kusoo darayaa waa yaanyo. Yaanyadan wax yar been kula shiilayaa saliidda, kadibna waxaa kusoo darayaa bocor iyo baradho. Bocorkaa jecesha adiga isticmaal, cadde, bocor cadde ama bocor guduud. Maasha Allah, haddaa Soomaalinahay 90% waxaa dhihi karaa sidan ayaa suugada baastada u karsadaan guryaha badanaa intii aan aniga aan ka warqabo iyo meelaha adeega. Sidaa ka arkaysid, markii baasta qofka uu dhaho waxaa lagu karinayaa, bocor ayuu gadanayaa iyo shishiid. Marka waa kana, hadda waxaa kusoo daraya aniga wax yar oo cusba ah oo rabo marka hore inay dhadhanka isku keen galo. Waa wax yar oo cusbe, waa kula shiilayaa. Kadibna si ay bocoradu si fiican noogu soo karaan iyo baradhada, waa hal xabo baradho iyo bocor yariis. Waxaa kusoo darayaa biyo. Biyo kulul ayaa isticmaalaa markasta aniga asxaabtii, waa la socotiin. Waa biyo hore usoo karkariyey. Hal koob ayaan ku shubayaa, waan daboolayaa insha Allah inta ay si fiican nooga soo karaayo bocorada. Waayo inaan soo jejebina ayuu nooga baahan yahay. Waa dabooleynaa, waan isku soo laabaneynaa markay waxyar noo soo dhuuqsato. Maasha Allah asxaabteyda, sidaa aragtaan biyihii way soo dhuuqsaday, koobkii wax yar uunbaa ku jira. Intaasna hadda ayaan kusoo jejebinayaa. Maasha Allah, si fiican ayay usoo kartay. Haddii aad dareentid inay weli wax u dhiman yihiin, kis kale ku darsa adiga. Sidan ayaan usoo jejebinayaa. Markaan si fiican usoo jejebiyo ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana asxaabteydii, sidan ayaa usoo burburiyey iyada dhan, wax kasoo taagtaagan ma lahan. Si fiican ayaa usoo shiidnay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo oo ah tumaatada bacda.
Fiican isku dhex gelineynaa, maasha Allah. Waxay ku siinaysaa kalar qurux badan. Maasha Allah, marka sidaan ay tahay, haddii aad doontid adoo wax kale ku darin ayaa hadda kusoo darsan kartaa malayga, sidaan ku dhaqan kartaa. Haddii aad rabtidna suugada inay kusii badato ama aad rabtid inay lahaato wax laga qaadan karo oo micnaha baradho iyo waxaas oo kusoo darsanaysidna, aday kugu xiran tahay. Hadda aniga kooba biyo kusoo shubtay, kis yar yar ayaan ugu soo dardarayaa. Markaas dhahaba waa sii yaro gursatay, waan kusoo darayaa insha Allah. Waayo waxaa rabaa inaan hadda gadaal ugu daro baradho kale iyo karoot. Karoodka waa kusoo daray, waa jab waayo karoodka. Baradhadana waa hal xabo si waaweyn usoo jaray. Xoogaa way karooroon tahay karoodka. Maasha Allah, suugada si fiican dhexa iskaga gelineynaa. Marka hadda waxaa kusoo darsaneynaa maraq digaag, hal xabo maraq digaag kusoo darsana ani. Waayo suugadeeda badan. Marka adi xajmiga kugu xiran tahay, inta la eg tahay suugadaada ayaa dhanaan ah u baahan tahay, soo maaha? Marka aniga hadda wax yara u sugayaa, kistaan yaroo biyo kusoo daray, koobkii intii ka dhinneed waaye. Marka hore si fiican isku raacsii suugada si hadhow salka aga qabsan ama hal dhinac aga gubanin. Maasha Allah, hadda waa israacday, waa daboolaya inta kasoo gursaneyso. Maasha Allah, suugadeena way noo soo gursatay, waa kana. Hadda waxaa kusoo daray xawaaji isku dar eh iyo kabsar tuman. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa basashii iyo barbarooni. Suugadeeni hadda waa diyaar, way noo soo kartay. Dabkii waan ka yaro gaabiyey. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa malaagi. Malaagi labada gasac saliid waan kasoo saaray, waan kusoo shubaya hadda, waan kusoo jajabinaya isagii dhan. Suugada ku wada walaaqa waa isgaarsiinaya. Maasha Allah, waa aragtiin hadda si fiican ayay isku dhex galeen. Hadda suugadeena waa diyaar. Waxaad doontida ku cuni kartaa, waxay diideysa male, waa ku quraacan kartaa, waa ku casheyn kartaa, waa ku qadeyn kartaa sidoo kale. Maasha Allah, aniga quraac iyo qade iyo waxaan ugu talagalay casho. Waa aragtiin sida hore niigu sheegay, waxay ku anfaceysaa markii adiga guriga lagaa sugayo qade iyo casho oo adigana magaalka aada rabtid inaa aadid, isku fulisa ku noqon kartaa. Meesha malayga laga dhigay le wax kale ka dhigan kartaa. Ma ahan inaad malaay le ka sameysid, ee waa keliya waxay tusaale u tahay in yaroo fudud aad sameysan kartid. Waa arkeysiin sida quruxda badan ay noogu soo baxday, maasha Allah. Kan waa cashadii ugu talagalay, rootigaa hor usoo gadanaya. Qadadiina waatana, maasha Allah, waa basta macaroni. Adile waxaa qoondeysa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.